Dhegeyso, waxba ma gaadhayaan, soco ilaa warka ii wad, ii wad, ii wad. Haddaan diyaaray, xalay waxbaa iga sii haaya.
Waxaan rabaa gabadhaada inaa u abtiriso oo jufaday tahay, qoladay tahay, wax walba aad noo sheegto.
Ballan baan ku qaaday inaan abtiriyo oo wax kasta sheego oo naagta tan leh walaalkay buu dilay. Anigu walaalkeed ma dilina, waxaan lagu kala maray dhibaatada haddaan kuu sheegaya kowdhe.
Kow.
Ma hadda.
Oo waxaa ku maqlaysa 7,000 oo qof.
7,000 ma ku jirtaa Maariya, ma ku jirtaa?
Way ku jirtaa, way fadhidaa.
Dhegeyso haddaba, laba maadaan kaa codsanaya. Meeshaan joogo horta magaaladii maaha oo Mareero meel la yidhaahdo oo tariibta laga raro 18 kilomitr u jirta weeye, ma garat?
Waaya.
Khadku waa ciriiri, ma garat?
Waaya.
Ee khadku hadduu iga go'o inaad lambarka iga soo qabato, macnaha hadalka haddaan ku bargo.
Haye, soco.
Marka hore.
Haye, soco.
Marka kale hadalka 2 saac yaraan ugu qaadanaya inta u horeysa marka hore.
Maya, anigu 2 saac kuma dhigin, Allaha allama yahay, war 2 saac kuma dhigin, warkaa 5 daqiiqa kusoo koob, gabadha abtiri.
Waa dhegeyso, waa u abtirinaya, laakiin ciilka isagaa cunaya. Gabadhaasaan naagtaasaan sheegayaa, waxaan sheegaysaa idiin sheegaya.
Haye, soco.
Dhegeysi maasiyaa.
Soco.
Ilaahay baa idinku dhaarshay.
Soco.
Dhagaha dhagihii noqonaya maahiya.
Haye, soco, waa Dhulbahanta. Haye, sida.
Waxaan ku idhi horta gabadha Luul la yidhaahdo, Luul gabadha la yidhaahdo, aniga horta maqaadiir ba ii geysay kow.
Ha. Horta marka hore gabadha u abtiri, marka hore Maariya u abtiri, Maariya u abtiri, marka hore Maariya abtirsigeeda marka
Waa u abtirinaya abti. Horta dhegeyso, inay ga baxsataan ka baqayaa gabadhaas. Dhegeyso, ilaahay baa ku dhaashay.
May, horta Maariya u abtiri marka hore, Maariya ayaa la dhahaa, Maariya hebel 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 u abtiri.
Dhegeyso haddaba, warka ma iga sugaysaa markaan u abtiriy? Ma iga sugaysaa?
Haa, waa kaa sugayaa.
Meesha aan ku guursaday, meeshaan aan sheegaya maaha, mana ahayn isku qaaradda, ma ahayn wax kasta anaan sheegaya. Ilma adeero dhegeyso, ilaa dowlad baan gaarsiinaya, dhegeyso.
Soco, haye, soco.
Maariya Faysal Maxamuud Jaamac Jibriil Axmed Cali Ismaaciil Cabdi Wacays Cabdulla Samakaab Ugaaryahan Siyaad Maxamuud Garaad Fishoore Habarwaa Cabdalle Muuse Siciid Harti Koombe Kabalax Daarood Ismaaciil Jeerti baa la yidhahdaa waryaa. Kow, naagta xunta oo Marexaanka sheeganaysana, naagta xuna Marexaanka sheeganaysana, Mareexaan ma aha, waa Boon, Boonay dhashay. Waxaana sini naag Mareexaan laa dheeraa guurso, Mareexaan wadada laa dholo la yaqaano waryaa. Kowdhe, waxaan si Siyaad Barroy kuu dhalaysaa, soo maad garan? Waa Madhibaan Boon.
Aabo, hooyada ku xadgudbin, hooyaa ku xadgudbin. Waxay tahay kala faraha qaad.
Jooji cayda, cayda jooji.
Cayda jooji, cayda jooji aabo.
Waxaan ku iyada iyo ehelkeeduna waa dad xuna weeye.
Ma dhiman, waa niman Hawiyaha, jooji cayda.
Sharmuutanimo iyo eynimo kuwaas gabadhayda iyadaa qaatay, iyadaa cuntay, soo maad garan? Kelmadda igu jira kuu sheegay waryaa, nin ku fadhiya anugu imi waryaa, hade anu walaalkeed ma dilin, nin ku fadhiya anugu.
No, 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 aabo, fiiri, waxaas ma ka hadli kartid. Kaliya waxa lagu soo wacay abtir ma ahane.
Waa la ba'ay, waa la ba'ay, waa la ba'ay, caawa unbaa ba'day, maxkamaddii waa ba'day. War jooji.
Waa ku baryaa odaga, aamus.
Xage meesha ku guursatay noo sheeg, jooji cayde.
Waa kuu sheegayso.
Xagee ku guursatay?
Sigareer baa la yihahdaa xilligana waxaa la dhahaa sida kow xilligaas la yihahdaa. Wadaadkii waa jooga, saddex shuhuud bay ahaayeen, mid baa dhintay, labadii kale waa jooga, lamaradoodii baan xitaa haya, soo maad garan? Intay qaaday markaan arrinkaa ku sameeyey, inta arrinkaa igu tagay waryaa, hadda gurigaygiiba waxay keentay aan ku qabay baayada nin ku haysta duur ugu yimi, soo maad garan? Kushub baan ku dhahay basaaska miiska u saaran badiisa ku darsato, wuu kaga
Aabo, waa ku baryaa, ana hooyaday xagteeda.
Koonfur Galbeed bay u qaadatay.
Ina la gabadha waxay ku leedahay hooyay ha caayin, gabadha waxay ku leedahay hooyo idda.
Please, mute yaa la isaarin aabo, hooyaday ma cayn kartid.
Muudka ka joojiyo gabadha, gabadha muudka laga joojiyo.
Waa ku baryaa, ana hooyaday ma igu agacayn kartid. Wixii saxdoo jira ka hadal, dadka xiriga indhex mara hooyaday.
Hooya.
Ana hooyaday ha igu agacayn aabo. Wixii jiro caadi ah ka sheekay, laakiin inaad anigu hooyaday igu agacaysid waa qalad waxa aaba samaynaysid.
Dhegeyso, meesha u gursay waxaa la yidhahdaa waryaa siga dheer baa la yihahdaa, xilligana sir baa la yihahdaa. Kow, wadaadadii wixii way joogaan, soo maad garan? Marka ay gabadhaas u dhalatay baa xilliga Cabdullahi Yusuf baa la doortay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, gabadhaasi waxaan ku idhi dhibaato geysay, waa xaggay u waddaa, xaggay geynaysaa, soo maad garan? Adiga midda kale, iyaduna gabadhan way khaldan tahay oo weliba aad bay uga xunta. Maxay kaa soo doonta waryaa? Haddii waa ka soo raadisay meesha oo ka yaalay, soo maad garan? Midda kale, adigu markaad leedahay waryaa, haddii meeshan xunta oo galahaagan aad samaysatay oo kontoraada ku qaadatay, gaalada kugu tiri wixii diinta liddi ku ah iyo dhaqanimada ku faafi, maad leedahay haddeeraan waxaan kaa dhigayaa Daaro, heel ka bax oo hebel ka bax oo anaa ku waxaynaya.
Waraa waa naag Daarooda oo waa naag Hartiya oo waa naag Darwiishada. Miskiin miskiin ku haday. Iyada iyo taasha ilaahay waa dhalaba iyadaa iska laandheeraysan. Mama garan. Marka waxaan ku idhi naayidaysa naagta wax badan baa igu hadhay.
Maya, naagta daa, naagta daa.
Aflagaadada jooji, waxba kuguma harin hooyada, intaas baa lagaa rabay bas.
War hadda meegaa qaateen kaar qabe Dhulbaantu waali badana. Acuudu billaahi min ashar Dhulbaantu daqad bay waalanayaan soo ima dhihin.
Heesta maxkamadda u daar.
Way ku maqlaysaa iyada, way ku maqlaysaa, laakiin jooja cayda.
Soo maqli mayso.
Ha.
Waxaa soo istaagday sharmuuto yahay. Sharmuuto.
War jooja dacayda.
Basbaaska keliya waryaha dee waxaa leeyahay walaalkood. Anu xaggaan walaalkeed ku arkay. Isku degaan iyo isku
Waa ku baryaa, ka jar odagan caawa xaaladiisa caadi maahan baa umalaynaya, ka jar, waa ku baryaa.
Waryaa cidaan ka bari. Kuwa ay dhashay oo wiilasheeda sheeganaya. Waryaha kuwa ay dhashay baa waxay ku leeyahay hooyada iyo waata halkay geysay. Iyo waxaa iyadaa ku dhashay. Waa faruuq. Sagaal juwan bay qaadka cuntaa waryaahati. Anaga kuu sheegay.
War hadda jaaw jaaw jaaw.
Aad iyo aad.
War waa dagaalamaysaa niyo maxsalaam day dagaal baa wada.
Hadda ku dabinta ninka waa la ceelada Daahir hala nafisa ninka naagtiisii goshii dhaafa lagu sameeyey.
Nafisaan hooyadii agtiisa igu caynaa kuusoo.
War hadda nabadaan ka shaqaynayna caawa gabadha hooyada haddii la caayo maxaa xal hoos soo imaanaya? Meesha waa lagu baabaa, waa lagu hoogay caawa, maxkamadda way quruntay.
Hooyo uma baahna waryaha dee. Uma baahna hooyo.
Ilaa ilaa.
Ka jar, waa ku Taleefanka odagan.
Uma baahna hooyo. Ilaahay baa ka taxadaray waryaha. Meeshaadana khalad baa keenay marka hore. Oo way ku soo khaldantay.
Meeshaan maxaad maqashay? Meeshaan magaalada maqashay in gaalada ay lacag ku bixiso maqashay meesha xitaa quruntay.
Haa, waa afarta waxaa lagaga sheekaynaya. Naagle, aabbahay baa kursaday, magaar baa ifuulay, meel wadkaa gurta iga suray. War ma waxaas dhulka kale ma lagu arko? Sharmutooyinka xanuunka, naagaha xunka aan xishoonayn weeye. Oo meel loo
Ninkaan nin la dulmiyo waaye, ha nafisee daaya Daahiro ninkaan wallaahi bilaahi.
Dhifiq baa wacday, anaa Dhifiq wacday, raalliga ahaa.
Waa Dhifiq walaalkiis.
Dhifiq baa telefoonka wacday caawa saa u jooga.
Ifig meeqo meeqo qaat meeq.
Wallahi.
Aabbahay baa kursaday.
Oday ha nafsi ah.
Dhulka kale baa lagu arko. Soomaad garan. Mid walba yaray kuu soo doonaan, shilimada yaraa siinay soo ururinaysa. Adigana fayuuska iyo 7000 iyo halka dhowrka milyan oo qof oo baa kaa badan adigana. Iyagana wixii
War aniga meesha gaanta igu dishay. War Faysal mi maqlaysaa?
Macallin adiga kugu dara meeg buu kugu qaatay.
Waxba igama soo galaa wallahi. Gabadhaada lacag baan u aruursay hadda u dir xalay. Fiiri, dadka unbaa wax siiya, aniga waxa waa igama socdaa xaggaygii.
Anu shaqaan leeyahay baan ku yidhi, waxaan ku yidhi waad iga diiday gabadha iyo dadka ay dhashay. Haddii kale wax isdhaama male, aabe, hooyo, walaal. Haddeer maxay ku farasaa Mariyo? Abti male oo hooyo male oo awood male oo dadkii male. War ma waxaasaa Mareexaan? Mareexaan maaha kuwaas. Boon weyn la soo ururiyey waryaa waxyaalaha sheeganaya.
Abti Daahir waa ku raaxaysanaysaa noocaan, war ku jar ninka.
Yaqaano wey. Soomaad garan. Waryaa xalay anoo xaalad kale ku jiro si waxay yihiin baa soo wacday, ma garan. Soomaad garan. Qaybtigu waa iga tegey.
Caaway wax ka qalday.
Soomaad garan. Naagta xunta ah. Keen naagta xunta isoo iga soo hadashiiya. Ay soo hor istaagto. Ballanka waxaan ku galay inaan bal
Sidaasay tahay tuuluu ku jooga magaaladii waa ka maqan yahay ciilka haya ninkaasi ka war.
Maxkamadii bacar bay gashay gabadhu, ayadaa lugaheeda ku raadsatay.
Aa wallaahi noo saasay tahay tuuluu buu ku joogaaba.
Ayadaa Ya.
Wallahi billahi tallahi. Hadda wuxuu ku leeyahay xala waxbaa iga qaldana, laakiin caawa wax ka qaldan.
Dhegeyso.
Xala fiicneed xalay.
Waa gare. Xaggay geynaysaa waa yahay? Xaggay geynaysaa? Iyadii baa sharmuutanimo iyo oo nimaan dhalin oo ilmaheedii doonaya ku khasab masakiin waa sheegaas.
Lagu kufsaday
Muxuu yidhi maxkamadda dadka isfura loo furo wadhaa.
Wallaahi bilaa waa dhifiq caadi ah.
Halkaasoo reer halkaasoo baalka ah.
Labaad wey, labaad.
Ninkaas shay soo nafisileed nin uu nafiso rabaa.
Soomaad garan.
Fiiri, xalaa saxneed caawa, caawa sama saxneed, xala waa saxneed caawa, caawa Caawa laguma dhegeysan karo.
Adeera kugu nafisay.
Waryaa kuwa hadlayoo leh, kuwa hadlayoo leh, kuwa hadlayoo leh waa sida tolonimadka u naaqeynaya waxaa ku raacayday. Ilaahay baan kugu dhaasheeyey. Ma reer dhan baa ilmo yara ay dhaleen hadda waa jilib dhan oo qabiila intay ku ururaan xumaan gabadha yartaa xumayn kara. Soo maad garan. Naagtaas maxay ka dhadhacshay? Walaal ilan laga dilay ma joogto, isku dal lamama joogne. Dhaqan xumada ay la timi weeye. Talow dhaqan dib dambe maugu noqota sharmuutanimo. Soo maad garan. Wallaahi 100 ceebood oo kalaan u hayay magaca Ilaahay baan. Haddaa laakiin halkaa iga tuso waa iska diinaya.
Hadda xajkay ku maqan soo magdo soo xajinaysaa, xajkay ku maqan hadda xajka joogaa tiri.
Xaaska maxaa xaaska maxaash baa ka tactaa maxaash baa ka ansaxay. Waa biyo coldaanshay. Ilaahay wuxuu la maagay khasaaro la maagay.
Khasaare.
Maya, adi laakiin walaalkeed baa dishay, waad qaranaysaa Faysal, walaalkeed baa dishay.
Wallaahi bilahi talaa baan u diiday, waa basbaaska waxay u baarkeenaysa. Waryaa, waxaasaan ka xishoonaya anugu oo ka xishoonaya.
Basbaaska muxuu yahay? Basbaaska fahansiin, basbaaska muxuu yahay? Sheegaysa caawar, basbaaska waa fahmi weyne, muxuu basbaaska?
Fahansiin ka jar warqadka ka saaran ninkan.
Waryaa, ugu baa ku yidhi waryaa hadee, iyadoo aniga ii degan oo meel ii degan, waryaa hadee.
Kow.
Ma garat?
Kow.
Marka waxaan ku yidhi waryaa.
Abti Daahir, waxaas ka dhageysanaya.
Haye.
Basbaas halkaa meela saaran, bariiska ku darsato, miis halkana basbaas saaran baana waryaa bayaa saga u jif, waryaa kaga shub, waryaa bahalka yay meel dulba la aadin, ma garat?
Haa, haddaan ku fahmay. Haa, gogoldhaaf iyo waxaas aa ku qabata miya?
Asiirka ninkii ku fadhiya baana kaga shub, ma garat?
Haye.
Maad garan, waa inta xagaa walaalkeed ku ah.
Wiilkii ay saaray Abti Daahir waa ku buryaa ka saar.
May timaada waryaa hadde, may timaado. Ani waryaa waxaasaan ka xishoonayna waryaa hadde u qarinayna xilqarsi way diideen oo iyagu way diideen in waxaa iyo wax ka dar laga sheekeeyo. Xaq bay u yeesheen waryaa hadde. Boonta boontu dhashay soo ururiyey waryaa. Waxaas nasabad ma sheegan karaa. Soomaali maaha oo Islaam maaha oo wax la yaqaana maaha, waa wax meel daran laga keenay. Muuse dheriyada xitaa saa waryaa ma yeesho waryaa, dad caadi la yaqaan.
Maya, hadda sheekada haddaan fahmay, adoo degan isoo wac. Sheekada haddaan ku fahmay, dhibka meeshu ka dhac waa fahmay. Hadda marka hore waa wareersanay, waxay dhihi sida walaalkay u dilay. Marka hadda arrin weyn baa dhacday. Iyada hadda xajkay ku maqan tahay. Waxay tiri ma raba dembi dambe, waa soo xajinaa bay tiri. Markay xaj ka soo laabato iyo adigay ayadaa suuqii keenaya, ma fahamtay?
Oo miya yeelaysaa banaanka saas? War waxba ma yeelin tar mid maa waa codad bay qabtaa, reerkooda codadda waa qabaa, ma garatay? Xaggee lagu arkay reer dhan, gabadh, oday, wiil dhan oo isku raaca waxaasoo kale? Soo maad garay? Iyada anigu waa asturiya waryaa haddii xalay miyaana ku waryaa haddee naag magaceeda sheegata oo aan cawradeeda arkay oo qaawiyey, ma raba inaan ka sheekeeyo. Ma garatay? Maana waad igu qaylis, ma garatay?
Haa.
Intaa baalkii baa waa igu qas maanaa saxnaa mise khaladka anu hadda miyaa waan saxanay hadda reer arga.
Xala waa saxday, xala waa fiicneed, xala waa fiicneed. Hadda caawa laakiin waa soo kululaatay, Faysalow.
Dee ma soo kululaana, waxaan ku xalay anigoo si ah xitaa inaa markii hore cid looga duina keligaa gaar isoo celaad mooday. Mar dambe aan wax fahmay moogto aan wax iska kala eri.
Haye.
Soo maad garan?
Haye.
Xaaladeedu marka caadiba maaha.
Wallaahi oo bilaa caawa marqaanta xalay iyo caawa naarnaar baaba tahayba, cadaab baaba tahayba, caawa marqaasanta.
Waryaa galabta laakiin balooga maxay saartay abtigacay? Balooga galabtay saartay oo soo wac.
Hadda waxaan kuu saaray anigii oo meel jiima ku jiro unbaa telefoon tiri, bahalka telefoon daba dhigata, qararaf qararaf, kala go' ma laha, automatic iska socdo, qararaf, kala go' ma laha. Marka maxkamadda hees loo qaadaa jirta moogta Faysal, waxay leedahay: waa cajiib maxkamadani marbay sidii dhulbahantaha.
Oo kaalay. Anigu len waxaan ma aqaanay maxkamadda tan maxay ka shaqaysaa haddeer maxkamad
Maxkamaddii baad ka dhex caytantay.
Maxkamad noqon.
Maxkamaddii baad ka dhex caytantay caawo. 10,000 oo qof baa horta, 10,000 oo qof maxkamad dhameed baad weerartay caawo. Maxkamadda inta awel baa maxkamadda xool naf lama ahayn, gaaja ugu dishay meesha. Bahasha caawo ardaadiqda ka dhigtay, waa ku gaajooday meesha.
May maqlaysaan haddeerto? May maqlayaan dhulbaantaha kale markay iskaba joogaan?
Dhulbahantihii iyo Maryaxaakim waa ku maqlayaan.
Kablalax, dhegeyso, kablalax.
Ayada way soo gashay, way soo gashay, way fadhidaa ayada lafteed maamadii.
Darwiish ha hadasho, ha hadasho, aan dhegeystay.
Maya, hoosay fadhidaa, hoos.
Ha hadasho.
Naagtu waa naag madax adag.
Maxay hoos u fadhidaa? Maxay hoos u fadhidaa? Ceebtan ayaa isugu wacan caawa inaan ceebeeyo ayaa isugu wacan waryaa hadda yaraa isugu wacan.
Nairobi maxkamadda tikid kuu soo diraysa Nairobi maa ka dhaa?
Maanigu?
Ha.
Nolol maxay ga yaalan?
Gabadha ayaa joogto.
Gaar baynu taa, gaar baynu naga wada hadlaynaa. Hadday macnaha adigu wixii adigu kale gaar baynu naga wada hadlaynaa.
Tikid Maxkamadda ku casuumayso PC tikid baa lagu soo diraya, baasaboorkaa lagu samaynaya. Gabadha soo booqo, bal aragtid gabadhii. Gabadha horta ma aragti weliga?
Iyadoo wax yar jirta markaan leeyahay arrintaasaa dhacaysa, basbaas ku dhacayo, iyadoo biliya wax yar jirta bay la carartay, soo maad garan?
Hadda Hadda waa anaa hadda ku casuumayo wiikan.
koonfurta.
Waxaan kuu soo dirayaa lacagta baasaboorka soo samayso. Baasaboor baa lagu samaynayaa, fiisaan kuu soo saarayaa, tikid baan kuu jarayaa, Nairobi baa imaanaysaa, isbitaalkaa wada tegaysiin, DNA baa wada maraysiin. Ka warran arrintaas?
Diyaar baa wax walbaan waryaa, diyaar baan waryaa. Wax kasta aan wax Ilaahay abuurtay wax aan diidi karo waryaa ma jirto.
Gabadha amaad dishaa, gabadha amaad dishaa, waa kulusha, nin kulul baa tahay, ama gabadha madax ku dhifataa.
Anigu waa ishuba, anigu waa ishuba. Naagtee mataa xunta ahoo alala xashbi ahayd.
Ya maya, Tan Maariyada amaa dishaa?
Waxaa ka liita ma kuu sheegaa?
Maariyada habarta lagama soo agbar horta. Maariya waxaan ku arkaa habarta waa jecesha.
Ana waxaa ka liita ma kuu sheegaa? Kuwa wiilasha maarta.
Ha.
Horaan la hadlay, midna joogo Afrika joogo, midna Maraykanka joogo. Weliba kan Afrika joogaan aad u wada hadalay, soo maad garan. Waxaan ku oraa niman waaweyn baa keena xishooda. Hooyadan waan asturay, ninku kaa weyn irgurxeed kaa weyn nin caloolgalkaagii ooga haatan nacir rabay oo sirri caad ku yaqaan lagama ceeb doono, soo maad garan. Iyagii baa waxay ku leeyihiin hooyada iyo caayid bay xalay ku lahaayeen, soo maad garan. Iyo habeen hore iyo hooyadood bay misana sharmuutanimo iyo meel xun iyo fasheexad ay ku wadaan, ma garat. Annaga waxa waanu asturayni, soo maad garan. Iyagaa banaanka naga keenay, iyagaa markan banaanka naga keenay, ma garat. Ma waxbay hooyadood u faa'iideeyeen mise waxbay yeeleen?
Maxkamadda waa waashay waraa Faysal caawa, maxkamadda waa waashay niyo nadaaniyo maxkamadda mid baan caawa waashay.
Islaamaya kowde, dhegeyso.
Hay.
Aniga gaar gaar baan isu waraysanaa wixii kale oo baashiya.
Waxaan ku soo wacayaa xilli galbaan ku soo wacayaa gabadha rabaa DNA inaan u marto gabadha aan fiirno bal horta aan dhashay kale.
Waran waa suwaadaan kun wax kasta diyaar baana waa suwaadaan kun.
See isku hubtaa haddaad ma eedaysay maamadii sultaan eeday u jeedisay inay wax qalad samay?
Xalay wariyaha de waxaan ilaashanayay, shaqa ilaashanayay, ma garatay?
Haye.
$200 oo hal mara hafa, ma garatay?
Haye.
Oromadii xumada qashinkaad baan baxay dallacayay, ma garatay?
Haye.
Soo maad garan. Caawa xitaa waxaan saarahay qar cidla ah oo xitaa ilaahay baan wax dhaqaaqa fiiba.
Yaa saaran tahay?
Waan u baxay magaalada, 18 kilomitir baan u jiray. Hoos haddaan u tago ateena xitaa lambarka ateena xitaa ii dhici mayso.
Xalanba 200 aa shaqaysatay, xalanba 200 baa shaqaysatay.
Ka badan 200, 300 iyo caashaq waxaa 250 oran baaban xalayta xagga loo gudbi, qashinkooda loo gudbi dhinaca Carabta, ma garat.
Haddaan ku fahma, haddaan ku fahma, haa, haddaan ku fahma. Waar nin raga.
Ilaahay baa ku dhal daaro, ninku waa dhiiqaysay baa layidhi.
Motoraatiga ilaashanaya baa isoo wacdeen, ma garat. Dabadeedna nimankana ma rabin. Dabadeedna waxaan mooday inaad keligaa tahay, markaasaan sidii war bal sidaa doontay bal iska bahasha isaga wadood, ma garanaysa, soo ma garan.
War beriyaan ku soo wacayaa, Nairobi amaanaysa, beriyaan ku soo wacayaa. War baan rag dhala wey, nin waala wey.
Maya, ninkan ma wuxuu yidhi gabadhu jalaq walaq bay ahayd, saasuu yidhi?
Waa iga keenay.
Waa dhiiqaysay baa layidhi.
Adaana waa nala garan waayo wanaag iyo xumaan inaad marka xumaanta soo dalacda waa xaq waa leen.
War nin waala baa sida kale wax fiicanta, laakiin nin fiican oo frida to shaqaysta, laakiin waa waalanta dhulbahantaa u tahay adeer. Adiga maa waxa waalana, qabiilkaaga o dhan baa waalan, waana baabi'isay.
Salaam.
Asalaamu calaykum. Bal waa kaas, bal sheega fiirsha waxaa ka shaqayseen caaw. Qof dhulbahantaa oo walba waalida u dhashay yaa ii keenay.
Horta soo u dhiiqaystay ka hor, Daahiro.
Waxay ku leeyahay gabadhaan hooyadeed baan ku qabtay, ku leeyahay nin mudan balay ku sheegay.
Hal xikmadaa ka dhaxlay, fiiri.
Basbaas baa ka shuhur baa ka dhamaa.
War hal xikmadaa ka dhaxlay ninkaa waalaniyo xikmadaa ka dhaxlay waxay tahay bahalka basbaaska lagu shubaayo. Wallahi dee wareer basbaas.
Taasaa ku anfacday.
Taasaa anfacday.
Soo joog laga waayo wejiga la basbaas la
Ilaa kacfisiniin baa raadsanaya sheekaysta midgey.
Maya.
Ixtiraam, ixtiraam gabadha hooyada.
Wallahi billahi ixtiraamkaaga
Ama gabadheedii baa saaran. Ixtiraam, ixtiraam.
Annaga dee teenaan ka hadlayna, tu kale maaha.
Ixtiraam.
Walaal Agshay, haddii loo maaro waayo basbaas muu yidhi?
Aniga qofteyda haddaan wareer yar ku arko basbaasaan ku shubaa, bisaabshin weliba wejiga Ilaahay say u fariisatay meel.
Qaldan yahay, aad u qaldan odayg. Waxaa waaye wax badanaa ka qaldan.
Mami, aabbaha waa saasaan dhihin, annaga waa iska hadlaynaa.
Bo waa ka xumaa wallahi inuu hooyadii.
Ma inaadan macaan, caadi caadi, no problem, jawiga ku jira iska
Uu marqaansanaa, u marqaansanaa, u qaybsanaa.
Horta Daahirkiina wuxuu ku faraxsan yahay asoo dhiiqaystay markuu arkay dhiiqo oo hore kusoo qabsaday.
Laakiin Daahir ku dhiqaysa daraxda.
Maqlay qadrow qadar.
Adiga iyo kuwa ku ag fadhiya kulaha.
Miri.
Wax dhan buu nagu dhiqaystay.
Fiiri Khadar, ma maqashaa taliya midda jirto waxaa mataqaanaa dadka dhalinyarta oo odayaasha hore oo kale cuslaato maaragta waxbaa laga dhaxlaa moogta.
Sax.
Waxaa maqli jiray gabdhaha markii ay socodkooda bato timaha laga xiraa, taas qaacidadaas waa haysta.
Sax.
Hadda qaacido kale noogu daro saas.
Walaalaagshayow, bal iga dabagey, ninku ma si toos u dhiiqaystay haddaan
War ninka feere Daahir Dinow, ninka wuxuu ka xiray mataqaanaa macala maxkamaddu ka xiray, macala annagu naga xiray.
Wuxuu dhahay War wuxuu dhahaa mataqaanaa meeshaas jawiga la iska geli jiru dhahay ilaa heer aan gaarin basbaasna uga shubo dhahay.
Markay ma sodohdeeday ahayd mise gabadha meesha saaran bay ahayd?
Gabadha hooyada waa arrintaas kor nooga bixiyo gabadha.
Ma aqaan wax kale isweydiin.
Sheekada wanaajiya, afka wanaajiya.
War gurigeyga haddii basbaas laga waayo basbaas
Sheekada kor ka mara.
Ah, korka mara.
Sheekadu waxay tahay
Gurceel kale ma jirtaa? Gurceel ma jiro?
Horta Gurceel dhiihow qolkiisa markuu joogo sidii nin waalmaa u qeyliyay Gurceele, qolkaan siduu shib u yahay maxay tahay? Waxaanu rabaa inuu qol soo furto naga sheekeey annaga.
Laakiin wallahi, laakiin odaga la jiro waa ogow ya.
Maya, maya, recording buu ku jiraa, waxbuu duubanayaa caawa soo.
Maya, maya, wuxuu dhahay markaa qolka taguu dhahay waa lii afuufaa u dhahay.
Waa taagmaa muu yiri?
Ma wuxuu dhahay Daahir uu idhahaa u dhahay waa aamusaa.
Ma Gurceel anaa fahansan.
Oodma aadan maqlay.
Ha, wallahi maalin horaa dhegeysanaya ha.
Qolka intuu saaran yahay Gurceel barnaamijka toobiga waxa dhan uu dhuuxayaa beri.
Maxaa tiri walaashay?
Arrinka basbaaska maxaa iga leedahay?
Wallahi ninka wuu dhiiqaysta, laakiin maxay tahay basbaaska? Ma basbaaska loogu shubo muu dhahay? Wallahi waa fahmi waay ani.
Wuxuu dhahay haddaa guriga ka baxda basbaaska kaaga shuba.
Haye.
Qofku waa joogaa marka basbaaska halis waa soo mugdiyo.
Ani waxaa maqli jiray basbaaska marka dagaalka la galaayo aan indhaha laskaga shubaaye oo meesha kale Innaa lillahi.
Ana xataa waxaa maqli jiray basbaaska nololka lagu absameeyaa maqli jiray.
Baajina hal mar male maqlaa onamayo baajina arrin degdeg ku jira, baajina gasta ku jira yaa u digay hal mar.
Maariya iyadaa ka carartay Garre ha Garre ee liiday ha.
War baajina yaa u digay hal mar, hal mar baajina yaa u digay.
Basbaaska Hindiya unaa mugta.
Hal qof hal boos rabaa baajino.
Hindida basbaaska biyo camal.
Baajina gasta.
Waa la soo qabana wax yar sug.
Anaa hadda Daahir ma jooga, Daahir ha imaado noo trikashi oo kadib anaba ku dugaaye, iska sug.
Hay hay.
Intuu ka imaanayo sug dhacdin markaas dedejin baajina qolka member weyn ku yahay.
May maqlay Qadarow, anaga Hindiya daana basbaaska biyo camal u cabnaa mugta, cuntada iskaga dejinaa.
Maya niyo, aniga laakiin waxaa maqli jiray wallahi basbaasaa ku maaragta ku marina iyo qofka lagu waabiyo, laakiin waa sax waxan.
Sarkaal baa soo galay, salaamaya Cabdiqaadirina, aad baa ku salaamaya laandheer, soo dhow inadeer.
Hadda nin kaasho caawa naga dhexdloosaa mugta.
Ani kaasi mamar inaa mamar qaarkood waxaa i qabato inaa Mood for life u diro oo aamusnaan.
Aniga fiiri. Feere dhegeyso, booskii soo sooya ku jiraa buqay gelina.
Soy soy waa aamusan tahay, ma ogey wallahi hadday soo baxdo qolkaa lagu soo dhaqaaqa.
Sooy sooy soo sooy soo
Qadar Yusuf marka
kis loo wada maarag meelada bay hadal soo dhex gelisaa.
Hadda booska soy soy badishmaya.
Soo sooya ku sii mooya inta soo sooy ay kasoo noqonayso anaa joogo.
Tali agshay odayga soo soynaya adiga aheede, maxaa dhacay? Hawshaada qabsay.
Maya, maya, may maqlay Qadarow?
Haa.
Ninka wuxuu ku qanacsan yahay boos
Talikaashay sii wada, aniga waxa waa mashquul ahay.
Ninka wuxuu ku qanacsan yahay soy soy booska Daahir ugu jirta inuu u galo fat. Waa u dhaafeen marka.
Bas raactaa raacayna maya de maxkamadda booska maxkamadda soo soo ka joogto aan ka joogaa.
Ma Daahir booska soy soy ugu jirta
Daahir may maqashaa? Daahirow, idheegaysa Daahir, muudaa ku jirtaa.
Kidheegaani kidheegaani.
Dadka dhan stop, respect, stop.
Wanaagsan nin la jira waay ninka laado ee tarikashi soo soyna wallahi been sheegay jeneraal waa rag waa ka saraysaa soo soy.
Maasha Allah. Daahir may maqashaa? Gabadhii ma soo saaraa gabadhii?
Gabadhii soo saar.
Taankii Daahir Cabdulla Cali
Daahir baajina horta rabee.
Gabadha maxay ahayd? Xasuusi, gabadha maxay ahayd? Waxaan iska cunaya.
Cuntada cunaysa bariis miyaa mise khudaar waaye?
Gabadhii shalay.
Alla walaa aniga khudaartaas midaas greenka jeclahay moogta xabadaas oo kale.
Gabadhii shalay aa balaminaysano.
Xasuusi maxay ahayd? Xasuusi.
Gabadha lacagta u tuureysay oo dacwo qabtay, ninkeeda ka dacwoonaysay.
May waa elerji u kacsan maagadiisa gabadha caaw aan binigirit.
Okay, haye.
Caaw elerji u kacsan.
Banjino, sorry, sorry, Banjino, my brother, sorry.
Geedaha waa
Xalay la balansanaano waa weydiinaya le ma fahant. Makuu degaa Banjino, ma soo qabsane?
Waxaa rabaa Arrinta baajiye waagsi ka tashanna marka noo bilaaba arrintaas qodobkaas.
Haye, soo qabta, waa u deji, anaa u degaayo.
Degan xaaji soo qabta gidana way dhiiqaysata maante aan ogaani daardiin xala waa dhiiqaysata naclaa jara waalaqdaa taakuya cidda Mariixaan caawa dhulka laga taagay, Mariixaan caawa jabay.
Daahirow, Maariye urbixide baajina gastiga kuma jirtid ee ku awa no baajina gastiga igala fiiriya.
Maariya hadal. Maariya lacagta lagu soo dira hay maya?
May.
Ya.
May. Weli ma.
Soo lacagta uma dirin miya Maariya?
Adeer Daahir, waa ku salaama dhammaantiin, waa in salaama asxaabta.
Degan aad baan ku
Daahiro, ma u dirin lacagta xal way soo bixi weyse, maanta soo baxdano waataa beebel ku weynaa weliba soo dhicin maanta soo dhacday.
Adeero ani xalay sida heesta la igu qaado maba soo kicin.
Hadda u soo diraya.
Xalay maxaa garyaqaan uga dhiiqaysata deganay?
Adeer, kuma dhiiqaysan, dad xunaa aa ku dhiiqaysta kale.
Xitaa ninkaas. Waxbaa ku dhiiqata.
Ninkaas nin xabsi ku jira xaa uga dhiiqaysa? Asaaba garab u baahano. Maskiin ilaahay, qof maskiina laguma dhiiqaysto. Waxaa soo bandhiga kaliya inuu xiran yahay aan caddaynaya.
Haa, ma intaas okay waay. Degan degan soo dhow inaadeen.
Waa dhawan.
Waxaan ka yaabay Habargidir. Horta Habargidir waxaa ka soo baxaya dad xun oo keeg ah. Gabadhi fooshaad meelay waxay la taagnaayeen ceebteeda aroosoo ku jira oo ninka xeray ceeb miya?
Teeda kale abukaatiyaal loo qabto xataa.
Xabsiga ragaa loo sameeyey. Cidda ani haddii la xiro hay qarina Habargidir ya. Haddii la xiro ifcal ila taxaamo yaa la qarin, waa xirina, waa xirina xaggaad ii.
Waxaa kaaga daran intay qolal soo wada furteen oo sawirkiisa soo saarteen meeshii la rabay inay caawiyaan oo Maraykanka beejajkooda maaragtay iimeyladooda u daataan oo waxaan ku iri arkaan ninkan inuu social media xoogaa xataa oo xasaanad ku leeyahay, meeshii la rabay inta qol soo shiteen heese iska shiteen, haddaan soo laabtay iyo baneeya ilka case bootadii ilka case xoogaha nooga dhigeen.
Midda kale waxaa walaalnimo, walaalnimo Gurceel waxa uu sii jiray, wixii Gurceel uu sii jiray iyo shatee walaalnimo, walaalnimo geeri Jabaan.
Walaalnimadiina wasadhe Omar Barbar hadda fiiri waaga uu waalanaya Soomaali oo dhanaa u daadatay safaaradaha ee Canada. Haye, ninkii wax weynaa laga qabtay isla markii safaaraddii usoo jawaabtay oo qabato gacanta dowladdiisa ku dhigtay. Dadka waa sawirro maba yaqaanaaba meel laga maro. Haddana ciddeena waa iyaga dhan waa maaragtay maxay ahayd markuu dhahaya kullu nafsu waa iyaga dhan kullu nafsu maqli jirta.
Saleemaanka buurta baraaxa Saleemaanow mi maqlaydiin? Aryaada Saleemaan mi maqlaydiin? Aryaada Saleemaanow.
Tolka waa tolka.
Iidkaa ninkaas ka dhegso.
Ku soco.
Aryaada Saleemaanow, hoggaanka Hawiye waa Sacad, indhaha Hawiye waa Sacad. Aryaada ninka haddaan looynu qaban karin oo soo dayi karina, aryaada nima gabdhe iyo wiil Sacad u xil saara da'a qabooye. Ha annaga noo daaya, annaga dhaha gowsahaas ku qabsanine, annaga noo xil saara. Annagu daaradka la bannaan baxayna ma dhihine baktiyow, daaradka la bannaan bixinine. Wiilka waxqabada u baahaya, wiilka dhexduu xirta ama weligeen annagu fiiri ninka Sacadkaa weligii uma dagaalamo wax kale, asagoo qadiyad Hawiye Habargidir iyo mid Hawiye ilaalinayo uma dagaalamo.
Daarada afkaa la gelin. Ninkii idinku caansanaabaa saa la yeelay, meeluu ku jirana lama yaqaane. Raadsada haddaa qabiil tihiin, meelaa ku sheegtaan male. Inuu nool yahay garan maysaan, in la kufsaday garan maysaan, meeluu jira ma taqaanaan.
Daahiro.
Ninkaas waa fiican yahay.
Waraa Daahir diino gal maskiin yahow.
Baa tahay daarad ka fogow.
Wiilka wariyaa, wiilka dagaal gaalka ayaa ku qabateen midgaan iyo wiilka dagaal gaalka miyaa ku qabata wariyaa? Wiilkaasoo burtay dagaal ku qabata wariyaa, Maraykan baa hayste, ha dhiiqaysan.
Adeer Daahir. Adeer Daahir, waxaa la ma taqaanaa hooya maanta la hadla kulaha caydiidoo yaraa la qabtay.
Baajino, baajino, bareefadka ka bax. Baajino, bareefadka ka bax, daaqada soo gal.
Saleemaan waa tilmaamay nin yaro Xamiid Karasayga daaradkaa la qabtay. Anaga
Gowskaa isku saaray walaa cidda.
Ma yaro daarada loo shaqayn jiray, annagana shaqo kuma lahayn. Cididna laba geliyo Saleemaano.
Wardaar calis waa ku salaamay. Gabadhii waxa weeye gabadh lacagtii waa heshay, ma garatay?
Gabadh lacagta waa soo maaha.
Haa, qayb bay heshay marka, maasha Allah. Kiin qarsho u sheeg saaxiib. Ay usoo sheegtay.
Hay, waa u wada dhamaystir wiil laakiin isaga.
Haa, maasha Allah.
Daahir, adi lacag kalena heshay miyaad soo sheegin lacag meesha?
Ma helin $100-ka.
Rasiidka ma u dirtin marka xawaalad u dir.
Hadda cudura su'aal maa fiirsaya. Dhegeysta.
Daahirow, ninkan Gurceela ka hadalsiiye horta. Ninkan Gurceela markuu qolkiisa tago waa dhiiqaystaa, wuxuu yidhi qolkaas markaa tagana waa taagana.
Walaal Agshayo maxay tahay basbaaska haddaa ka hadlayda iyo waxa baas Agshayo ma
Haa, anigu sawirkaana fahmi lahay.
Abaayo degan, abaayo degan, soo dhow degan, see taxaada?
Waa dhawa, xaaladaad ka waran, masha Allah.
Cilmi waxaa bartay qoftiida dee iswaash maaragta.
Basbaas.
Saasaan qotaa.
Fardowso ma hayo, fardowso ma hayo.
Allah, waxa dhib badana.
Inaa lillaah.
Dhegeysta.
Caawa ii baxay dhaagshay.
Midaa idiin sheega xigmaddaas, qof kastow kelmad baa idin leeyahay, kelmaddaas idin leeyahay waa xigmad. Qof kastow fasiro, homework ka dhigo, ka soo fikir waxa aan kala jeedo, maskaxda ka shaqaysii adigoo aan calaacalin noo soo gudbi.
Maraykanku waxay rabeen inay Afghanistan u sameeyaan Xamiid Karasai. Waqti badan bay ku bixiyeen, waa bubuuriyeen, si anagay ka sii daayeen, laakiin reer Afghanistan waa diideen Xamiid Karasai. Maraykanka waa jabeen, Xamiid Karasai aan xukunka haynin, ayagana waa baxeen. Donald Trump maalin hore waa hadlay, wuxuu yidhi Afghanistan waxaan uga soo tagnay intaasoo Ya.
Qof ii deji, Dairow. Qof ii deji.
Hubdhan intaasoo bilyan ayaan mataqaanaa ka soo tagnay wuri Afghanistan. Waxaa hadlay Daalibaan, waxay dhaheen waa haynaa Donald Trumpow, hubki waa yaallaa, wixii aa ka tagto ku yaallaa, soo doono. Xamiid Karasayna waa shaqay waayey, meeshiina raggii ragga ayaa fadhiya, soo doono. Hadda waxaa leeyahay wiilasha yar ee ewel majarteenka masaakiinta ahay baridu weyn ayaa mataqaanaa ku shaqaysta mugdaradnimada. Waxaa leeyahay odayga waa joogaa, social media soo wada baxa. Odayga social media fadhiyaa, soo wada baxa, ha calaacalnina. Waayahay, qadara ku dejinaya soo saaro.
Okay. Baajina soo galday gastiga kuma arkee oo ku jirta hadda xagaa ka baxday.
Adeer markaas U laandheereehaysa Daahir Diiniga inuu maskiin yahay u muuqdaa.
Anigu war baaba ii soo dhacay, ii kaadi. Ribood baa isoo gaaray oo wallaahi serious ah. Malyuun Raajaa iyadana waxaa lagu haystaa dacwo laga gudbiyey in ay qof dee xun oo qaab daran oo dembi loo haysto.
Waa ka baxday, ku soo noqo.
Waraa Isaga fogow Maliraajaan niyo maskiin maskiin ku dhalay.
Galay. Mudgal iyo xir yahay mudgal, dhegeysto.
Haya, meeg baa qarxi rabay, haye.
Toos anagu waxa yaal.
Markaa muudi saaraysa inaa moderator ah ma ilowdo maskiinkii ku dhala cune Daahir Diiniyo, isaga fogow Maliraajaa waraa. Edab iyo maamuus ma qabtid.
Mudgal hadda meeshaan qabiil lagu difaacay, mudgal dee deganay kula gogosan mayna mudgal.
Maya, hadda gabadh meesha ma joogta de inaade rag iska celi gabadha ka dhamow.
Wixii dhacay baan ka hadlaynaa, waxa jiraan ka hadlaynaa annagu. Ribood baa noo soo halkaan soo saaraya hadda.
Maya dee gabadha Gabadha ka bixi meesha sidaada kale u kaftan de meesha Gabar ka dhaaf.
Taas ballaarinaya halkaan soo saaraya hadda. Ma iiga dhac miyaa ay leedahay? Ma kuu daayaa? Maadaa kuu daayaa marka?
Dhaaf, dhaaf, dhaaf.
Iska daa inaade.
Iska dhaaf, iska dhaaf, Milyuun ka dhaaf.
Gabar waa gabar.
Milyuun naag Amerikaan waaye, American citizen waaye, Maraykana joogtaa. Waxay iyaga American kale helaan leeyihiin, waxaas annagaan dhex gelin.
Sida
Sidaad ayo.
Siraad Cabdinaasir Seeraar Maax Jire.
Ogaadeenaad tahay?
Haa, coolyahan baan aadan.
Awliyaha yaa ka tahay?
Ree Afgaab.
Kalandheeraa tahay, landheere. Yaa baafinaysaa?
Walaalkay oo iga maqan oo Abgaala.
Qabiilka Abgaal lana yidhaahdo, haye, oo la yidhaahdo magaciisa?
Waxaa la adeer, hooyaday magac bay u bixisay, laakiin magacii waa laga bedelay. Hadda waxaan dib u maqlay in Axmed loo bixiyey. Axmed Daahir Cismaan Raage waay. Waa reer caana.
Cismaan Raage yow yah qabiilkiisa?
Abgaal Waceesle Cali Gaaf, intaa ma dhaafin karo.
Xagee kugu wardamaysa?
Adeer, hooyadeen markay dhimatay waxaan jiray sanadkii toddobaad baa ii bilaan, isagana 6 bilood buu jiray. Markaa de hooyo markay dhimatay ruux walba aabihii baa qaata. Aabbahay wuxuu yiri gabadhaydan qaadan.
Waaya. Sidaad Cabdinaasir Seeraar Maax Jire, qabiilka Ogaadeen, Culyaha reer Afgaaba, waxay baafinaysaa walaalkeed oo u dhasho qabiilka Abgaal lana yidhaahdo Axmed Daahir Cismaan Raage oo ah nin Abgaal oo Cislaan Cali Gaafa. Hooyada waxaa la dhahaa, hooyada maxaa la dhahaa?
Suldaamo Wareera.
Suldaamo, Suldaano Wareera.
Wareera.
Wareera, haye.
Wareera Jaamac.
Haye.
Maxamuud.
Yay tahay iyada?
Isku reer un baan nahay.
Okay.
Meesha uu wiilkaa ku dhashay ii sheeg.
Wuxuu ku dhashay Buuluxubey.
Waa reer Buulxubey.
Reerka dhan adeer adi waabad garan baa laygu dhahay. Reerku waa reer caano, iskuul Buuluxubey ku yaala, awowgii lagu naaneysayba.
Haye, oo la yidhaahdo?
Raage iskuul maa la dhahaa sijii wax saas ani ma kasaay.
Okay, waa lagu soo helaa marka. Marka wiilka Daahir Cismaan Raagaa dhalay, waana waa Cismaan Cali Gaafa.
Haa adeer, midda kale adeer aabihii waxaa la dhahaa
Marka waxaa weeye waa iskuulka Cismaan Raage Cismaan, Raage Ciise miya iskuulka Raage Ciise mise Raage Ugaas? Wey Raage Ciise ma Raage Ciise mise Raage Ugaas?
Raage Ciise.
Ya.
Raage Ciise waayaan maleen.
Raage Ugaas waa Raage Ugaas.
Raage Ugaas.
Iskuulka Raage Ugaaskaas waa Raage Ugaas kale waay, waa Raage Ciise umalaya iskuulka Buulxubed ku yaallo.
Haa, reerkaa waa reer Ceelqalo weeye marka, laakiin waa reer Toronto.
Marka walaalkaa
Adeer muddo 20 sano, muddo 20 sana wiilkaa daba jooga. Hawiyo meesha la iigu sheego waan tegi jiray anoo foodleeyan, wallahi intaan soodsii ka lugay aan Islii ugu imaan jiray lugan, kolba ruuxii Hawiyo lay dhahaba u tegi jiray oon u abtirin jiray, wax ii sheegaan garan waaye. Marka waa kaa dee wiilkii, laakiin inuu nool yahay oo wadankaa ku sugan yahay waa la ii sheegay.
Xaguu joogaa hal wiilka?
Toronto, Canada.
Kanaduu joogaa?
Aa.
Waaya, anaa kuu soo helaya. Hadduu Cali Gaaf yahay waa la soo helayaa, ama waa caddaan ama waa wacays ama waa aruuris.
Wacays waay marka adeer, wacays waa gabaraa shalay qolka oo waxay ka sheegaysay oo Ozil.
Ah, waa wacays soo maaha?
Aa.
Okay, hadduu wacays yahay waa curadka, waa la helaa.
Haa, curadka waaye dhaa, saasaa ku xasuustaa.
Haa, curadka waxa waaye waa in marka ragga wacayska inaan wacno waa weydiino waa oo waxays maxaa caddaa ah.
Ah, marka reer Ceelqalo hadday ahaayeen, reer Ceelqalo baa laga heli karaa, lama wey karo qofkaas oo kale.
Haa, reer 77 adeer inaad taqaano mooga, ayagun waa reer caan, reerkaabay qaraaba yihiin.
Reer 77, reer 77 ma aqaano, laakiin Laakiin waa heli karaa.
Haa, reer seven. Adeeroo murugadaas ay hayso muddo aad u badan, ilaahayna ha kaa ajir siiyo insha Allah. Ummadda shaqada u haysan ilaahay ajir ha kaa siiyo.
Waxaa u malaynaa siraaday awoowaha inuu SYL ku jiro Ismaan Geedi Raage, mar haddii iskoola loogu magac dara jiray ama saddexda nin oo Cali Gaaf oo SYL ku jirto mid kamid inuu awowayaa laga yaabaa.
Walaali ani SYL kaasa ma aqoonin haddii ani meeshaan meeshii aan ku koran taagan.
Haa, okay, SYL ma taqaanid.
Ah, waxaan ku weydiinaa, Ismaan Geedi Raaga waa asli Cali Gaaf yuu ka ahay? Wacays maaha. Okay, Ceelqalo ma taqaanaa iskuul oo qof oo qolo reer Qalo oo la yidhaahdo Daahir Ismaan Raage?
Daahir Shaarkeyda adeer.
Daahir.
Daahir Shaarkey.
Daahir Shaarkey, Daahir Shaarkey, Daahir Shaarkey waa la soo helaa. Anaa kaa rabaa ya hawsha ka soo dhamay. Daahir Shaarkey, hay, thank you, haye haye haye, ha, haye haye, Daahir Shaarkey, haye haye, waa kasoo haye.
Wuu dhintaa laigu yiri odaygii Daahir.
Waa la helaa, waa la helaa. Okay, waayo kiiskaaga waa noo dhammaaday. Ani waa xiriirkaaga waa hayaa, kula soo xiriira.
Daahirow, ninka indhaha xabadda looga dhigta kiiskaasi ka waran?
Muuqaaga lambarka oo imbaasada waa igula sheegi kartaa, ma hadashid, taleefon ma qabatid, Allah ku
Kuu soo diray.
Anaa hadda kuusoo dhigay, anaa kuusoo dhigay.
barakeeyo. Aya adeer macaan, aye soy soy, Allah ku barakeeyo walaal lamiis dhammaantiin.
Adiga mudan.
Waayahay.
Qadar Marey, Daar Cali Suuq, dhammaan waa in salaamay walaalashay.
Waa kaa qaaday ninkan oo baajin walaalkiisa muxuu ahaa oo dhaawaca?
Baajina walaalkiis nin oo Gaalkacaya indhaha xabad loogaga soo bixiyey, wuxuu joogaa hadda isbitaal Digfeer Xamar. Nimo Baajina wuxuu ahaa nin waa kan soo qabo. Baajina wuxuu ahaa nin muxsin ah oo dhalinyaradii ugu horreysay TikTok inay dadka caawiso bilaabay.
Maantana garab istaag buu nooga baahan yahay.
Okay, garab
Baajina asiga naftirkiisa miyaa?
Walaalkiisa la dhasho waayo.
Okay.
Okay, dhib male. Anoo soo saar.
Daahir waa idin salaamay, Daahir waa idin salaamay. Maamadii xalay
Wiilkii maafiya soo saar.
Hay, haddaa soo saara Amiin, haddaa soo saara qof.
Sugaysaa Daahirow.
Ya.
Maamadii waa ku sugaysaa. Maamadii xalay abalaminaysa ah oo lacagta laga dhacayay.
Ah, haddaa soo saaraysa.
Ha, haye, wiilkaana ku xijira 15 minutes.
Amiin aawe?
Ay.
Amiinow aawe? Fiyooro soo dirso. Amiin Barrow waa ugu qoran.
Daahir, WhatsApp soo dir Macluumaadka ya xilliga gelaysa adaa yaqaan.
Haye.
Wax tu aad hadda arkaya.
Baajina gastiga soo gal Dairo, kiiska kaloo gabadhiina waa diyaar.
Walaal Agshay oo ninkaa sugaya qanaa ka horeeya yar oo Amiin Barrow la yiraahdo ka horeeya sug.
Ama wiilka sugay Dhib malaha, dhib oo ku xigaa.
Waa joogaa u dhow check.
May Daahir WhatsApp Maamadaas $20,000 ninka dhacday fahant.
Warta baajina baajina gastiga soo gal.
Waa kana Daahir, ninka waa keena no.
Haye.
Actarkaas beynay.
Haye.
Dairo, horta hal mar aan kiiska baajino aan horta baajino galno.
War muud gal.
Dhib ayaa yaala moogtahay.
Ugu xijinayo muud gal.
Maya. Baajino waa in lacag loo aruuriyo waalkiis.
Ma horta aan wareysana baajino.
Waa la balamina, waa la weyneyna kiiskaas oo kale. Easy ma so easy ma.
Ah, kiiska baajino kiis yar maaha.
Kiiska baajino kiis weyn waaye, maaha saas ina aan u wajahno yariska ah, macquul maaha.
Sax. Gabadhiina waa diyaar.
Amiin Barrow.
Assalamu alaikum adeer.
Amiin Barrow, allora ti posso chiedere una domanda?
Sì, parlo italiano.
Come vivi?
Adesso sono in Kenya.
Kenya. Sì.
Mashallah.
Okay. Ma taqaanaa, waxaan kaa rabaa qabiilkaaga noogu bilow iyo magacaaga oo saddexan, kadibna qisadan ku xiji doonaa.
Okay, magacayga horta Maxamed Abubakar Barro waaye, nin Hawiye ahay oo Jijeelo ah. Jijeelo waxaan kasii ahay reer Faqi, qadara maaragtay asla dhalanay.
Sheekoodaada sheeko xiisale weeye. Oo Mar waxay iga anfacaysaa dhalinyar Soomaaliyeed inay wax kasta noqdaan, ay qof fiican noqon karaan.
Masha Allah. Sax waay.
Macnaha gangster maafiya weyn aad noqotay, maafiya Talyaani ugu waaweyn aad ka mid noqotay, haddana maanta dadka ugu fiican Soomaalida ka mid noqotay ee wax bartay.
Waa ku mahadsan tahay.
Marka waxay iga sheekaysaa maxaa kugu qasbay inaad maafiya Talyaani ku beerto?
Horta waxaa ii qasbay lacag jecel, sababta ah maafi dhan waxay ku dhisan tahay, sidaa ogtahay, dhaqaalo. Waxay adduunka u maamusho waa dhaqaalo. Adduunkan waxaa maamulo wax la dhahayo God money, waxaa la dhahaa diinta lacagta. So taasaa keentay horta inaan ku biiro, iyo runtii soo jiidasho weyne weyna leeyihiin, sidaad ogtahay, social media iyo musalsal iyo series aa laga sameeya dadkaas. So soo jiiditaan oo weyn ama aragti qof kasta wuuba jecel yahay, shacabka wayba jecel yihiin, waa ogtahay mafia dowladdan neceb yahay ma hayne, mafia waaba la jecel yahay ama shacabka wayba jecel yihiin. Sidaad ogtahay.
Okay, Markaa maafiyada ku biirto lacag ma hesho?
Lacag badanaa helay, lacag badanaa helay oo laga sheekeey karin, oo buuga hadda aan qoray aan ka sheekeeyey. Laakiin lacagtaas marka heshid adine waxaad u malaysaa inaa farxad helaysid, laakiin wax farxadda helaysa ma jirto, sababto waxaa tahay qof oo maanta dhan laga baqaayo. Maqaayad kasta haddii aadin lacagta waxaa lagu dhahaa lacag makaa rabi, free waaye. Shukaansi ayana maba jiro, gabar kasta haa igu dhehe, waa ku rabaa igu dhehe. Yani waxaa tahay qof oo maaragtay nolosha dhan waxay u noqotay easy ah.
Booliiska ma kusoo weerareen weliga?
Ah, booliisku way soo weerareen. Booliisku waxay igu soo weerareen kiiskii oo aad og tahay Amanda Knox, gabartii Maraykanka ah. Taasaa keentay inaan mafia iyo aniga osdayno, sababta ah kiiskaas sidaa og tahay kiiska ugu yaabsanaa boqolkan sano.
Ma ka wadaa Amanda Lindhout?
Amanda Knox, yes, oo gabarta la dilay Meredith, gabarta Britishka ah.
Haa.
Asxaabtii waa dadka.
Gabadha hotel Saxaafi lagu dilaayo oo weriyaha ahayd, Kate Bayton.
May, taasna mafia dishay, mogtahay, Ilaria Alpi ka sheego taas mafia Talyaana dishay mo.
Haa, haye.
Ah, waxaa kaa loo Amanda Knox, gabartii Maraykanka 2007 lagu xiri jiray waddanka Talyaani.
Haa.
Dadkaasna asxaabta ahaayeen, adeero.
Haye.
Markaas booliska waxay dhaheen waxaa kaa rabnaa maxkamadda imaadid oo markhaati u noqotay wiilka Afrikaanka oo akhiiran xabsi lagu reebay. Anina waxaa dhahay sababta u sameynaya maxaa maxkamadan diilka wax maka ogi, waan ognahay dhaheen, laakiin bis waxaan rabnaa inaa markhaati u noqotay wiilka Afrikaanka ah, Rudi aa la dhihi jiray, inuu dabeecadiis xun yahay. Waxaana luri kartay oo blackmail lagu sameeyey, haddii saas samey weysid waxaan soo bandhigaynaa dowladda, waxaan soo bandhigaynaa adi maafi u shaqaynaysa.
Waaye.
Blackmail aa lagu sameeyey, waa lii qasbay inaan maxkamadda tago.
Adigaa lagu blackmail gareeyo gangsterka ahaa?
Yes.
Gangsternimada tii daarjina camal noqota, haye.
In waxaa rabaa in dadku ogaadaan gangsternimada booliska kasi gangster, taas waa muhiim.
Adiga gangster, laakiin booliiska kaa gangstersan.
Haa, sababta iyagoo sharciga ku socda waxay rabaan kaa samayn karaan. So ani waxaas dhahay haddii oo maanta crime record oo lagu geliyo dhibaato waa soomaa. Waxaas dhahay haye, maxay iga rabtiin? Maxkamadda imaaw, wiilkaas ka sheekeey dabeecadiisa, hataa dilka, hataa ma dilka wax maga ogeyn, laakiin wiilka waraysigiisana waad aragtaa maleeya, wuxuu ka sheekeeya qaabta gabarta isku barteen. Waxaa sirar badan waa ka hayay. Dowladdu waxay dhahay sirtaan oo sheegin bisle maxkamadda imaawna, ninkaas dabeecadiisa xun yahay. Intaasaa liigu khasbay.
Haye.
Maafina waxay dhahday maadaama sidaad og tahay maafina iyo booliska way isla shaqeeyaan hoos hoos. Waxay dhahay maadaama adi oo nin wiil dhalinyarata markaas 20 sana jiray, maadaama oo dowladda kusoo wacday adda kadib ma nala shaqey kartay dhaheen. Banaankaa ligu tuuray, banaankaa ligu tuuray. Lacagtii badan qaadi jiray ma qaadin. Waxaa ku noolahay nolol oo isdabar xamaaliyaa noqday.
Haye haye.
Waxaa qaadi jiray 50,000 isbuuci dollar ka badan.
Haye haye.
Waxay noqotay maafina dowladda mugtahay, waad ogtahay mo jaajuusha isticmaal lamana dhinac soo maha.
Ha.
So waxay dhaheen fasaxa tahay maadaama weli wiil dhalinyaro tahay, weli nasiiba lahaayay oo sababta ah wax sir weyn oo mafia ani maanta ka haya ma jirin. Haddii kale waaba la dili lahay soomaa, waa ogtahay nidaamkooda.
Ha, waa lagu dilaa, ha, beyond Recognition afka Ingiriisiga.
wax sir weyn. Ah, so waxaa dhacay markaas
Gurigiisa inta lagu qabtaa lagu masaxa.
Ah, so taasa horta nasiib baa ku lahay, 20 jir lahay, laakiin dhibaatada maafiyana ka daranaadana ii yimaadane.
Haye.
Sababta ah 2007 2008 waa xasuustaa xaaladda Soomaaliya iyo waddankan adduunka dhan sida u ahaay.
Haye.
Waxaa noolaay markaas waad ogtahay kii oo Osama bin Laden kii la dhihi jiray.
Aan noolay, ha.
So markaasna Alqaida mugtahay waxay ka shaqaynaysay dhinaca weli Soomaaliya, East Africa u badneed.
Waaya.
So waxay rabtay markaas Soomaali dhalinyaro badan ay keeni jireen mugtahay Europe iyo Maraykan, sidaad ogtahay.
Waa oga.
Iyagana wareysi ay u arkeen Soomaaliya, sababta ani kiiskii dhan international noqday mugta. Hadda magacay haddii qortay Telegraph iyo wareysi badan ay arkeen mugtahay oo dhinaca reer galbeed.
Magacaan qoraa, ii sheeg, maxaa qoraa?
Maxamed Abukar Barrow.
Okay, one minute.
Ah, waxaa qoray witness, qor markhaati oo arkay wuxuu kusoo baxay.
Maxamed Abubakar Barrow witness.
Witness. Ah, Rudi waxaa kusoo baxay fi Telegraph oo malaya.
Ah, corrected mother trailer rund goed.
Yes, magacii hoos waxaa ku arkay in the document Maxamed Abukar Barrow.
Has been at material.
Yes.
Urgent appeal for Supreme Court and accountability from it. Muhammad Abubakar has reached. Okay, publication report on political security apparatus. Okay. صح هو. Okay. Telegraph ku qoranta Telegraph.
Yes, ha, Telegraph waa ogtahay idaacadda ugu weyn Sooma adduunka, waad ogtahay Ingiriiska leh.
Okay. Okay. One of the three people accused of murdering British student Care in Italia, Hilton was a professional drug user and a thief who was 12 women.
Ah, waxaasaa dhahan.
New evidence claims. Ah.
Ad way fahamtamo dowladda waxaas dhan dowladda ay qasabteen.
Pregia, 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 Pregia.
So waxaasaa dowladda i qasabtaan.
Ah, Maxamed, magacyada qaar isticmaalaya ku soco marka.
Ya.
Magacyada qaar.
Caadi waa, caadi waa, caadi waa, caadi waa.
Ah, okay.
So nolosha markaas meesha ka bilaabatay waxaa la isku dayay inaad gudaha anoo Talyaani joogo inaad door jeer la dilo.
Haye.
Hadda jirkay mu jeedin maayo midi iyo waxyaala badan maaragtay la isku dayay.
Haye.
Laakiin maafi midilayn, Afrikaanka ay dilaayeen. Sababta waxay dhahay maadaama nin Afrikaan markhaati u furtay adoo Afrikaan ah inaad ku dilna le waay.
Waaye.
So booliskana waa u sheegay dhibaatada ay qabsatay oo adduunka dhan cariiri u noqday. Waxay dhahay annaga wax ma ku samayn karno, danteena waa gaarnay.
Ha, reer galbeedku waxay sameeyaan haddii aa hal mar siiso tibkaas dhalinyarada Soomaaliya siinayaa, hay-adaha sirdoonka waa ku imaanayaan, waxay kaa rabaan shaqo inaad la qabato. Shaqada haddii hal mar ay ku istimcaalaan ood wada dhammayso si professional, mar dambe ku istimcaalayaan, waa lagu tuuraa. Maxaa lagu sameeyaa marka? Haddaa rabto inaa longi la sii shaqaysato, waa furee programkan, haafa uga tegay, mid kalaa ku dhinac furay, haddana kiyo socda midkaa ku dhinac furay haddana. Markaas waxay ku qasban yihiin fiiha abadan inaad wada joogtaan. Laakiin haddii hal mar lagu istimcaalo, waa iskaa tuurayaan, waa maku yaqaana, telefoonka kaa bedelanayaan.
Waxaa intaas horta anigu dhacay, laakiin aniga horta dhibaato gadan ay qabsatay oo haddana waxaaba i raadsadeen qoladii kuu sheegay Alqaida meesha ii raadsadeen, Afrikaanka community la hadleen, waxay dhaheen ninkan mala taaban karo haddi kadib.
Qorshe oo maaragtay qaabkooda waa taqaanaa, qaab oo Soomaali kumaan kara ka shaqeeyeen. Sidaa ogtahay, ani ciyaartooy markasta basketball a dheeli jiray macnaa Yurub joogo. So taasay isticmaaleen, waxay dhaheen wiilkan qaranka u rabnaa, Soomaali maaragtay noo ciyaari rabaan aan rabnaa. So saasaa Soomaali ku imaaday. Soomaali marka imaadane waabay al afduubtay, sida buugay ka sheekeynaya noloshay.
Okay, marka markii aad iyagii markhaati furt ku markhaati furtay kadib, Soomaaliya say ku tagtay?
Soomaali waxaa ku tagay horta wadanka saa ku sheegay dhibaata u qabay. Markaas eedadii aa joogtay, waxay dhahay meeshaan dhibaato qabtaa, maadaama hooyaday i dhashay maaragtay ma arkin. Waxay dhahay maadaama oo hadda weli buuq ku jiro meeshaan, hamar hooyada ay soo fiiri, sidaa ma arkin oo hooyada ay aragtay, sababta hooyada waa ka maqnay more than 20 years, soo maha? So iyukana runtiin waxaan aaminsanahay inaad tahay hanjabaad family taa ku sameeyeen, waxyaala badan ogeynaa jirto, laakiin akhiiran ani Soomaaliya imaaday, Ilaahay qadarkiisu ahay.
Adiga laakiin Talyaaniga ku dhalatay, soo maaha?
May, ani waxaan ku dhashay Xamaraan ku dhashay, laakiin Kenya u wareegay. Aabahay meelahan Kenya u wareegi jiray inta badan.
Meeqa jir aad Talyaani ku tagtay?
3 jir.
Yah?
3 jir.
Ha, 3 jir aa ku tagtay.
Kenya ka baxay.
Waa yarta, 3 jir adoo yar waayo, waa yarta.
Ah, anoo yar. Hooyaday waa ka tagay, hooyaday way ka
Buuggaaga waxaa la dhahaa "I'm still alive" maa la dhahaa?
Yeah, I'm not I will not die today.
Ha, maanta dhiman
I will not die. Maanta ma dhimanayo. Quindi markaas marka haddana Soomaaliya tagay, dhibaato kale haddana la kulmay. Qoladii iyo Alqaida ay afduubteen oo dhinaca waxaa maleeyaa ceelasha meesas ka badan ka fog. Kadibna alxamdulilah wax weyn danta iga lahayn waxay ahay inaan u noqdo like ambassador camal, sababta dhalinyaro badan la keenaaye. Markaas ana diin ma salaad ma aqaano, wax ma aqaano, ogow adeero, diin wax aqaano ma lahan, ingiriistaas ka ah. So iyago markaas waxay dhaheen adi camal aa ku baahanay dhaheen, adi camal aa baahanay. So ani markaas anina aqliloo ahay, waxaas dadkan haddii oo is adkaysid ama ay ku khaarija, sababta nidaamka maafi aqaana mo. Waa soo laabtay, safaaradda wacay, safaaradda waxay leedahay wax makuu qaban karno, Kenya imaw. Kenya se u tagaa dhahay, documenti ma haysti, wax ma haysti, may dhaheen, wax ma qaban karno. So saasaa ku taariibay ilaa Yemen.
Dagaalkii xag kuu qabsaday. Marka hadda fariinta aad Soomaalida inaad uga faa'iidayso oo maxay tahay message-ka aad dirayso? Waa soo gabagabeynaa sheekada.
Message-ka diraayo waxa waaye, sidaad maalin kasta aad waa sheegtaa, nolosha oo u fiican aan haysano waxa waaye dalka hooyana dhistid. Dhaqanka Soomaalina maaragtay naa la ilaaliyo, luqadda Soomaaliya la barto. Sababta maanta waxaa ahay nin diaspora aha oo gurbaha ku nool, say wallahi isla la dhaho, laakiin maanta luqadii waa bartay, dhaqankii waa bartay, dadkii waa bartay. So message waxa waaye maanta ma dhimanayo, waxaa la wadaa waxaa la dagaala wax kasta oo iga reebayo Soomaalinimaday iyo dhaqankii. Quindi waxaa rabaa dhalinyaro badan inoo ku jiraan hadda gangistarimada aad og tahay oo Yurub ka jirta iyo waxaas inay nolol ay umaleeyaan, mana aha. Saas darteed aan buugaan u qoray, laakiin garab badan ma ka helin Somali community. Saas darteed adeer adig kusoo raadiyey, sababto you are the king of social media. Buugaan bandhigeed wax yaraa iga dhiman. Wax kale waxaa rabaa laba waxaa rabaa inaan ku bishaareeyo. Kow, waxaa jeclaa lahay inaa maaragtay in collaboration with Daahir Cali Soo buug waa diyaari, qadar u diray, saa kusoo diraayo, inaa iga saaciido. Adduunka festival jiro, tartamaa jiro, sheeko Afrikaan waaye, sheeko Soomaali maaha. Tartama badan aan rabaa inaan ka qayb qaato. Wixii ataa oo qarashka la helo oo buug ah, waxaa rabaa haddana maxkamadda inaa u celiyo sida dhalinyaro maar oo waxa loo qabto.
Okay waay.
So waxaa iga dhiman
Adi aan soo sheekaysan oo aan kula soo hadlaa, hawsha lagu dhameynaa, dhib male waxaas.
Intaas waaye wax bandhiga wax yaraa iga maqan. Insha Allah waxaa rajaya intaas ma arkin oo
Haye, diyaar waay, diyaar waay, haye haye.
Waa ku mahadsan tahay.
Haye, thank you Amin, haye. Waaya, qofka xiga.
Okay, Daahir, kiiska waa kuusoo diray, fiiri WhatsAppka kiiska dacwada.
Haye, soo saara, soo saara, soo saara.
Haye, Cabdiqaadir, Cabdiqaadir kaala soo qabto.
Aniga ma soo saarta ii diyaara, bilis, waa ku baryaa, idinka hormaro, maamo weyn waaye.
Ama kiiskan kiiskan dacwo Faatma.
Haye, soo saara. Haye,
Waa ku baryaa walaal Akshay, my brother, sorry, wallaahi islaan weyn waaye. Maanta dhan ay sugaysay ilaa shalay.
Haye, soo saara, soo saara, soo saara, kala tuure, haye.
Thank you walaal Akshay, raalli ahaa, thank you.
Isa kaamida furo.
Haa, adeedahay.
Ha, kaamida furo.
Ma furmayso kaamirada.
Daahir, WhatsApptaada fiiri, waa kuu soo diray ninka lacagta ka dhacay, waa kuu soo diray.
Haye.
Hal mar fiiri.
Ee, kaamirada ma furmayso bee. Markay rabtay furmataa. Hala, malima kala. Hadee furan.
Safe garayso.
Maxaa furfur makaan mobile haleysana tahay.
Waa kuu soo diree meesha cagaarka ee Jaxi waa kuu soo diree.
Wallahi ma ogi, 5 daqiiqa oo 5 daqiiqa bacd waa lagu tuuraa, ma naga furutido meesha waa xoogsanee.
Mee Faadumaa keentay, lama tuuraya, Faaduma saasa dhigay.
Maya de waa he's booked, ma ogtahay, dad badan isugu wey Daahir Cali.
War heedha, dadkeeda ameeba yar yihiin bas waan fiiriye. War 800 waa sugu waa ka ballaarinaya. War qoftaan filow dhahayaa.
Furatabe xalay furatabe.
Waa furinaya habeen hore xitaa.
800 bisay wada tahay.
dhaqsahe.
Cabdiqaadir Maxamed, gastiga soo gal.
Ma lii jeeda?
Laxarabiya ar adiga.
Hadda Cabdiqaadir Maxamed aragtiin soo qabta.
Ay, waa lagu soo qabanaa.
Iska tuura, iska tuura, kole ani waqti waa siiyey.
Yaa lii tuurin habaryare macaane, yaa lii tuurin.
Ee kaamirada furahe.
Dadka dhanaa sugooye.
Hadda ma lii jeedaa?
Maya weli.
Ha, qalbiga kaaga jeeda.
Haddaa lagu jeedaa, adkaatay.
Alxamdulilah.
Maxaa kuu dhacay? Lagu jeel ma hadashi.
Hadal. Na hadal. Adeer hadal.
Maxaa u oysay habar? Maxaa u oysay bisinke? Sorry, raali noqo. Inna lillahi.
Ma ninkaana dacweynaysaa?
Adeer, oo 2500 oo iga dhacay.
Magacaaga sheeg.
Nuurti Maxamuud Cismaan.
Nuurti Maxamed Cusmaan, qabiilkaaga yaa waay?
Fursadaha.
Asaafidaata soo maaha?
Haa.
Waxay ka dacwoonaysaa, sheeg magaciisa.
Cabdinaasir Jaamac Xasan Allah.
Yuu yahay qabiilkiisa?
Ogaadeenoo dhaa, laakiin dad oo ii sheegeen Isaaq waa ay dheheen, aan qabiilkiis maba kasaayibo.
Xaguu joogaa?
Itoobiya oo jooga, Addis Ababa.
Meequu kaa dhacay?
Nambarkiisa kuu soo diraa.
Meequu kaa dhacay?
Waxaa laga dhacay $2,410.
$2,410. See ku siisay lacagta?
Waxaa ku siiyey anoo fiisa raadinaya aliigu soo xira markii
Lacagta ku siisay maxawaalada u dhigtay, ma bangiga ugu shubtay, maxaa u samaysay?
Waxaa ku shuba lambaraa ku tuure.
Oo Soomaali ah ma Somaliland intee?
Somaliland, lambar Somaliland oo ahaa.
Laba lambar waa weli.
Laba lambar waa.
Mar hore 400 xoogaa iyo baasaboorkuu qaatay, marna 1850 buu qaatay.
Ninkaan sawirkiisa aad ii keentay.
Haa.
Ninkaan sawirkiisa ii keentay.
Ee.
Waa la yaqaanaa.
Ay.
Su-aashaan ku weydiina waxaa weeye, ninkaan miyaa adiga weligaa kaamira kala sheekaysata?
Maya.
Weligay ma arkin.
Ninkaan seed ku aqoontay inuu yahay ninka ku dhacay?
Waa lii soo diray sawirkiisa.
Yaa kuu soo diray?
Waxaa noo soo dirtay gabaraa noo soo dirtay.
Dad yaqaanaa noo soo diray oo.
Amuusan ninkaan ahayn qofka wax kaa qaatay oo qof kale uu yahay oo magaca sawirka la isticmaalay?
Waa laga yaabaa adeero, waa laga yaabaa.
Ah, saasay inaagta.
Ani asi hal maraa video call wejigiis waa arkay, wejigaanoon ilaga hal mar oo video call inoogu soo cucura baasaboorkaaga haddaa doonaya muu jeedaa meeshaanaa taagana, wejigiisana hal mar bisa arkay.
Waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa?
Haa.
Ninka dadka dhaca waa soo baarayaa, laakiin ninkaan ma aha, nin kale waaye. Ninkaas wuxuu isticmaalaa magac sawirro dad kaloo isticmaalaa. Marka waxaa ii soo diraysaa nambarada lacagta aad ku shubtay, anaa kuwa saad la xiriirayo iyo Telesom la xiriirayaa, halkaasaan ka soo ogaanina qofka nambarkaas wata, ma fahamta?
Ay, goormee
Waxaa u malaynaya ninkaan ma aha, ninkaan ma aha, sababtoo ah hadda ka hor sawirro dad kaloo isticmaala qofkan oo dadka dhacaya oo jooga Etoobiya.
No, laakiin labada nambar laguu soo diray hal mar maa fiirisid magaca ka soo baxaaya.
Inuu asaga yahay in kale.
Aniga soo diray wuxuu u baahan yahay kiiskan inaan Intaan daabacdo oo meel la fadhiisto, inaan kuwa Telesom la hadla igala shaqeeyaan u baahan yahay.
Waa kuu soo diray.
Maamadaana haasa lambarada.
Haye, thank you. Haye, waa macsalaam. Anaa hawshaad galay wiigaa buu warankan sinaya. Waayo, qofka xiga.
Maxaa ku qoran ninka lagu soo qabanaya? Maxaa kugu qoran?
Daayiro, waxaa ku weydiinaa qofka intuu soo qabsanaya arrintii Qaasim intee maraysaa? Hawshaas ma gelin.
Qaasun, Qaasun adiga ma maqasho warkiisa, wacalkiisa?
Adi maxaa haysaa xaggaaga?
Aniga waxaan hayaa Qaasun inuu xiran yahay oo la xiray.
Wallahi xarig ma maqlin ani.
Maxaa maqasha adiga?
Okay, Cabdiqaadir soo qabta guys, Cabdiqaadir soo qabta.
Qaar kaa ka duwanaa maqlay, WhatsAppkaa kugu siinaa.
Haye, haye.
Hal mar Cabdulqaadir, Cabdiqaadir, Cabdiqaadir qoraal soo qabta.
Abuu maa ugu qoran.
Hal mar inta ku xiran yahay maqasha adi Daahiro, intuu ku xiran yahay?
Aniga waxaan maqlay in Spain lagu xiray.
Nay, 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 waa beentaas, waa been.
Cabdiqaadir Maxamed miyaa kan miyaa?
Yes.
Laakiin weligiis Ingiriiska ma tegin, ogow yaa.
Baraabi
Ninkaas Spain u tagaa bes, waa betis Ingiriiska joogaa, been number Ingiriiska ku sameeya.
Ah, sharafi karaama.
Maya, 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 ana information ka duwan anaa kuu hayo, WhatsAppka iga soo qabo.
Ay, Cabdiqaadir oo kaamirada fura taliya. Kaamirada kuu soo dir saaxib sheekhuna. Daahir, ninkan Sacuudiga joogaa, $20,000 laga dhacay. Information WhatsApp kugu soo dira.
Haye.
Maamada ka dhacday. Bismillah.
Ninkan wejigiisa ma muuqdo.
Sheekhuna aleer kashto.
Haye.
Sug, sug, sug. Maamadan oo madax qaawan miyaa?
Haa, ayadoo madax qaawaneyn way ku jirtaa.
Qofkan ma saaq wey, saaq u eg tahay?
Isaaq waayaba.
Sheeka ay keento sawirka isaaqna inta laga garnaamaya.
Khabiir waay wallahi.
Dadka fiiri qabiiladiisu u kala yaqaano iyo haddana qofkiiba wuxuu ku tilmaamayaa qabiilkii.
Odayga Khabiir waay, maasha Allah.
Xataa wejiga.
Meeqa sano iskuul qabiilada dhigata, Daar?
Qabiilada aad u kala qaana dhiigga dadka.
Meeqa sano iskuul dhiganaysa?
Waatan soo maa?
Aa, waa iyada.
Okay, magacaaga sheeg.
Cabdiqaadir Maxamed Cali.
Cabdiqaadir Maxamed Cali, qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkay Geeladle waay, Geeladle.
Waa la yaqaanaa Geladle. Geladlaha Kismaayo dega?
Aa, maya, Tiyeglow, Tiyeglow.
Oo Luul.
Ah, Raxaweyn waa
Cabdi Aadan xildhibaan ku haydaa.
Aa, luultaan isku kursi nahayba.
Ah, Luul waa walaashay, waa Luul.
Geeladle, hadhawow, hadhawow, brother.
Waa gabadha Cali Margus ilmaha u dhasha sheega.
Maya, maya, maya.
Gabadha Luul Cabdi Aadan oo Cali Margus ilmaha u dhashana.
Haa, iyada waayaba ku sheegaya, isku kursi ah.
Cabdiqaadir Maxamed Cali, qabiilka Geladle.
Sanadkaan aabla iisoo diiday, waa braatid Kismaayo aadab.
Ha, okay. Waxaa dhacday magaceeda sheega qofku dhacday.
Fowsiyo Cusmaan Cawaale.
Oo u dhalatay qabiilka?
Waa Isaaq.
Idagala miya?
Idagala waay, waa Guuyoobe.
Guyow reer Etoobiya waay no.
Weliba reer aw, reer Hargeysa waay, reer aw kuwa la dhahayo waay.
Reer aw aqaana. Guuleed iyo Guyow weyn nimankaas iyo Muuse Abubakar. Okay, xaggee joogtaa qofta?
London.
Ha, waa la helaa markaas. Meeqay kaa qabtaa?
$20,000.
Say kaaga qaata 20,000?
Faahfaahinteeda oo guud maa ku siinaa mase?
Daahirow, sawirka kale bedel, sawirka kale asturan soo saar kan kale oo madax bedelan.
Say kaaga qaata, say kaaga qaata, sheeg.
Waxay iga qaadatay niyo gabadhaan horta ani reer Sacuudigaan joogaa, ma garata?
Haye.
Islaantan intay timid haddee waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa hadhowdiin ma rabno inaa wax dhiba u imaanaya inay yihiin. Dadkay dhoofi jirtay, ma garata?
Muqalisad waaye.
Haa, marka wax nidaamka idinkaa taqaaniin ma waa ka sheekay karaa maano?
Waa ka sheegi kartaa muqalisaday tahaa, waa loo baahan yaaba.
Aa, marka waxay samaysay niyahow, waxay inta keentay gabadheeda oo ayada dhashay, Marwe la yidhaahda, ee inta keentay.
Waaya.
Gabadhii marka gabadhii baasaboorkeeday qof kale ku waday, gabadhii intay uga tagtay.
Waaya.
Waxay ku geysay London.
Waaya.
Haddana baasaboorkii gabadheeda iyo wiilkeeday keentay, haddana intay fiisa siyaaro soo saartay inta keentay.
Waaya.
Ilaan gabadhii intay joogtaa baasaboorkeeday siisay, wiilkii keentay, waxay tiri inay baasaboorkaa iga gado.
Waaya.
Baasaboorkii fiisa saaran marka dukhuulna ma lahan, macnaha airbortkiina lagama soo gelin, gacnaha lagu keenay, qof kuma imaan moogta.
Waaya.
Waa inay lacag ku baxdaa si ay loogu dhufto inuu qofkan uu soo galay, gabadhani si ay ugu dhoofto, qof kalena si uu u dhoofo.
Waaya.
Adi barnaamijka iyadoo 2 bilood camal wareersan ayay ii timid. Wiil Abubakar ay dhahayaan oo hadda teleefonkiisa idiin soo qoray oo la iigu sheegay inuu London joogo, Itaaliya, ayaa dalaalka ahaa ii keenay.
Wiilkan hoosuu joogaa, boos kala banay uu soo qabsanaa asagana caddeyn waayo.
Wax dhib male, wax dhib male. Marka waxaan kaa rabaa, waa ku fahmay sheekada, baasaboorkeeda ma haysaa koobigiis?
Maya.
Okay, weligeed kay ma aadda iyada?
Ma xasuusto kii inay aad ma aqaan.
Baasaboorkeeda magaca Fawsiya ma ku gashay Sacuudiga weligeed? Fawsiye Cismaan.
Haa, Sacuudiga.
Magaceeda soo qoran ma taqaanaa?
Haa, Fawsiyo siduu u qoran yahay.
Magaca soo exactan ugu qoraya dukumentiga ma taqaanaa ama dhalashadeeda?
Dhalashadeeda xilliga ay dhalatay warqaddaa ku qoran tahay, waa soo diray.
Okay.
1960.
Telefonka Ingiriiska ma haysaa?
Adreskeeda xitaa kuusoo diro waa haysaa.
Adreseedka waa idin soo diray, haa.
Fawsiyo Cusmaan, Fawsiyo Cusmaan, ayaga Cismaan ay dhahaan laakiin Cusmaan. Okay.
Cusmaan Cagoole, aabeed Cusmaan Cagoole ku magac dheeraya, hataa qadiyaddan aabeed waa u geeyey Hargeysa.
Okay, waxaan kaa rabaa berito waxay imaanaysaa 6da markay qaaradda Yurub iyo ta 6da fiidnimo ay imaanaysaa. Hadda ayaan wax kale ka hadlin, lacagta kaa qabsoo 20,000 maaha.
Aa.
Qofaa hadda fariin iisoo qortaa arkaa, waxaan isku dayayaa inaan la muraashaqoodo oo wax kaaga soo qaado, horta wax kaaga soo dhifto.
Waa gartay.
Haa ya.
Way, dhib male.
Haa, marka berito imo berri.
Berri.
6 imo.
Oo 6da.
In la yaqaano agta qofa wax iisoo qorqoraya arkaa, haa, 6da fiidnimo.
Bas waa dhamaatay insha Allah, haye.
Yaa xiga?
Maanta hergeb maa kugu dhacay, hergeb?
Ah, Dairo.
Waa geedaha. Geedaha, geedaha.
Ah, noofa noofa.
Oh, sambar.
Odaygii Dairo waa diyaar kowdha, wax walbuna cadaynayaa buu dhah.
Hadda odagu
Odayga ku xijiyo, odayga dhulbaan sii daa.
Maanta waa iska balooga odaga.
Ah,
Way daraama u baahannahay dee.
Maya.
Soy soy soy, qurux waa ku salaamay. Soy soy qurux.
wax walba waa cadaynayaa buu dhahay.
Faalmo aadan.
Diyaar baan ahay buu dhahay, maanta soo wacay. Soo wacay. Ah. Maxkamaddaa kusoo wacaysa, Daira kusoo wacaya, ka qabo wada. Dair